Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, halkani waa meel ay malaayiin dhakhaatiiri aaminsan yihiin dadku inay ka gaboobaan. Haddii goobta laga hagaajiyo oo aanu burbur kaga dhicin oo aanay destruction ku dhicinna, ay tahay meel aanay weligood yaallahood dadku aanay ka gaboobayn. Gabowgan ayaa waxa uu yahay natural biological change ibni aadanka qaab dabeeciya ugu yimaada, laakiin dhakhaatiirta qaar baa waxay aaminsan yihiin gabowga laftiisaba in la xallin karo oo qofku aanu weligii iyo abidkii iyo allihii aanu gaboobaynba. Meelahay soo qaataan ee haddii dadka laga hagaajiyo ay dhakhaatiir fara badan oo weliba malaayiin ay aaminsan yihiin qofku inaanu cimrigiiba gaboobaynin waa goobtan. Collagen waa maaddo jidhkeenna ka caabida gabowga. Waxa ay samaysaa in maqaarka isku duma ama maqaarka soo urura inay naga caabido, inaga taageerto, maqaarkeennana ay qabato. Waxaa kale ay maadadani naga taageertaa caafimaadka lafaha, kala goysyada iyo carjawaha jidhkeenna inay ka shaqayso. Dhakhaatiirtu badi waxay aaminsan yihiin maadadan jidhkeenna hadday ku yaraato, xataa qofku isagoo aadba u dhalin yar inuu gaboobi karo, oo xataa da'aadda 30-eeyaha iyo 20-eeyaha isagoo ku jira, haddii maadadani jidhka ay si toosa ugu yaraato, qofku inuu iska gaboobi karo, maqaarkiina inuu soo ururayo oo sidii dadka waaweyn iska noqonayo, lafihiina in cufnaantii iyo culayskii ka baaba'ayo, kala goysyadiina inay markaas ay daciifayaan, carjawihiina inay baaba'ayaan. Kadibna qofkii lafihiisiina aanay awood yeelanaynin, kalagoysyaduna ay xanuunayaan, maqaarkiisiina uu isku dumayo, kadibna sidaa qofkii uu ku gaboobayaba isagoo yar. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin maadadan hadday jidhka la socoto oo qofku marka uu weynaado xataa maadadani jidhkiisa ay kusii badan tahay, weli inay lafihiisii xoog yeelanayaan, kalagoysadiisii fiicnaanayaan, maqaarkiisiina aanu soo duuduubmayn oo aanu isku dumayn, oo qofkii da'diisii xataa isagoo weyn oo boqolaal dhaafay oo 100 sano iyo something gaadhay, haddana inuu weli maqaarkiisiina mid smooth ah oo kala furan noqonayo oo si fiican markaas u xidhiidhsan noqonayo, aan soo duuduubmin, laftiisina culays fiican yeelanayso, kala goysyadiisina ay wanaagsanaanayaan, cartilageka iyo tendoniska iyo kuwaasina markaas ay u fiicnaanayaan. Bal haddaba xaggaa laga helaa maadadan aadka u fiican ee leha collagen? Natural sourceska la soo qaata waxaa ka mida goobahay u wanaagsan tahay in laga helo maqaarka ama dubka xayawaanka in laga helo, meersiyada xoolaha aynu dhaqano, seedaha in laga helo, lafaha maraqooda in laga helo, carjawaha in laga helo. Kuwa ay u fiican tahay baa laga helaa, kuwa ay u wanaagsan tahay ayaa laga helaa. Maqaarka iyo dubka xayawaanka xoolaha aynu dhaqanay xalaashaabaa laga helaa. Waxaa laga helaa lafaha oo la kariyo oo maraq laga samaystaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa in markaas carjawaha ama seedaha lafaha in markaa dadku ay isticmaalaan, ay karsadaan. Goobaha ay u fiican tahay ee jidhkeena ay ugu wanaagsan tahay ayaa xayawaanka hilibkiisa laga helaa. Marka maadadan waxaa loo baahan yahay jidhka qofku inuu ku ilaaliyo oo mar kasta uu ka ag dhowaado maraqa ama suugada laga sameeyo lafaha, sidoo kale haragga ama skinka iyo maqaarka laga helo xayawaanka inuu markaas uu ka ag dhowaado oo uu isticmaalkooda badsado, seedaha xayawaanka laga helo inuu isticmaalkooda badsado, sidoo kale carjawaha laga helo xayawaanka inuu isticmaalkooda badsado, sida iminka shaashadda aad ka arkaysaan, si markaa maadadani jidhka ay ugu sii badato, qofkuna markaas uu iskaga difaaco gabowga. Gabowga waxaa la yidhaahdaa saddexda meelood ee ugu waaweyn waa siiba waxa weeyaan maqaarka iyo lafaha iyo kala goysyada.
Saddexdii ugu waaweynaaba waxbay ka taraysaa ee gabowgu waa siibayay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.